Qodobada aad ku maqli doontaan idaacadeena galabnimo waxaa ka mid a war ku saabsan qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaad maqli doontaan maamul goboleedka Hirshabelle oo diyaariyey ciidamo xoojiya amniga.
Inay ammaanka wax badan ay ka bedelaan, in isku furaan magaalooyinka aan soo sheego inta badan jidkooyinka nimankan nabadiidka ay soo galaan, inay isku furaan magaalooyinkaas, inay badbaadiyaan dadka ku safrayo wadooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle magaalooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa, in magaalooyinka hadda dowladda ay gacanta ku hayso saldhigyadooda inta badan ciidamada ka howlgalay aada u yaryihiin inay xoojiyaan.
Waxaa kaloo aan idiin haynaa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha iyo Axmed Faarax Cali Idaaja.
Gabay waa ciraab ragnimo iyo cimilad waayeele caqlaa lagu dhisaa iyo fahmada loo cawaansado oo inaad sacaarif ku ahaatid iyo inaadan caadaysan horta labada cayn midaan ahayn kagama ciilbeeshin.
Qodobadaas iyo kuwo kale oo ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba waad ku maqli doontaan idaacadeena galabnimo, balse marka hore kusoo dhawaada Sahre Cidla Nuur iyo warkii dunida.
Wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in galabta qarax xoogani ka dhacay agagaarka isgoyska Sayidka. Dad goobjoogayaala ayaa VOA-da u sheegay in baabuurta gargaarka degdega ah ee ambalaasyadu ay usii socdeen goobta qaraxu ka dhacay. Wariyaha VOA-da ee magaalada Muqdishona wuxuu ku soo warramayaa in qaraxaasi uu ka dhacay meel u dhow dhinaca Baar Bulsho. Ilaa hadda ma cadda sababta keentay qaraxaasi, inkastoo wararka qaar sheegayaan in qofkiisa soo miidaamiyey uu sababay. Wararka hordhaca ilaa haddana soo gaadhaya ayaa sheegaya in ay laba qof ku dhinteen qaraxaasi, laba kalena ay ku dhaawacmeen. Hay-adda dalkan Maraykanka u qaabilsan la socodka cimilada iyo saadaasha hawada ayaa sheegtay in gelinkii dambe ee Salaasadii shalayto ay duufaana ku dhufteen gobolka Mississippi ee dalkan Maraykanka, kaasi oo khasaare xoogan soo gaadhsiiyey dukaamadii laga adeeganayay iyo dhismayaal kale. Mas-uuliyiinta degmada uu sida weyn saameynta ugu yeeshay duufaankaasi ayaa sheegay in dhaawacyo fudud ay soo gaadheen qaar ka mida dadweynaha, islamarkaana uu burburiyey qaar ka mida dukaamada lagu magacaabo Dollar Storeka ee lagu iibiyo alaabooyinka qiimaha jaban. Saraakiisha hay-adda la socodka saadaasha hawada ayaa digniina u diray gobollo kale oo ka tirsan dalkan Maraykanka oo laga cabsi qabo in duufaanadaasi gaadhaan, waxaana ka mida gobollada Georgia iyo Tennessee. Mudanayaasha aqalka sanadka ee dalkan Maraykanka iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda madaxweyne Donald Trump ayaa heshiis ku gaadhay sharciga lagu meel marinayo qoondo lacageed oo dhaqaalaha Maraykanka lagu samato bixinayo kadib markii xanuunka coronavirus uu saameyn xoogan ku yeeshay. Golaha sanadka ayaa maanta oo Arbacaa la filayaa inay cod ku meel mariyaan miisaaniyadaasi dhaqaale ee loogu talagalay samato bixinta dhaqaalaha Maraykanka oo qadarkeeda lagu sheegay 2 trilyan oo dollarka Maraykanka ah, iyadoo kadibna loo gudbin doono aqalka wakiilada. Hogaamiyaha mudanayaasha ka soo jeeda xisbiga Dimuqraadiga ee aqalka sanadka Maraykanka, Chuck Schumer, ayaa tallaabadan ku tilmaamay inay tahay xidhmadii lacageed ee ugu ballaadhnayd ee dhaqaalaha Maraykanka lagu kabo ee taariikhda soo martay. Qoondada miisaaniyadan dhaqaale ayaa la filayaa in 500 oo bilyan oo dollar ka mida lagu caawiyo ganacsiyada waaweyn ee uu xoogga u saameeyey xanuunka coronavirus dhaqaale ahaan. Waxaa sidoo kale ku jira 300 oo bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo la siinayo ganacsiyada yaryar ee dhaqaale ahaan uu xanuunka coronavirus saameeyey, iyo sidoo kale 250 bilyan oo dollar oo loogu talagalay in la siiyo dadka shaqooyinkooda waayey intii lagu guda jiray xaaladda xanuunkan coronavirus. Warku wuxuu intaasi ku darayaa in sidoo kale lacag loogu diri doono qoysaska Maraykanka guryahooda. Mas-uuliyiinta dalka Afghanistan ayaa sheegay in koox si weyn u hubaysan oo miinooyin isku soo xidhay ay Arbacadan maanta gudaha u galeen goobay ku cibaadaystaan dadka Siikha ah ee laga tirada badan yahay ee dalka Afghanistan oo ku taala bartamaha magaalada Kaabul ee caasimadda dalkaasi. Weerarkan ayaa la sheegayaa inay ku dhinteen 25 qof, sideed kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale mid ka mida telefishinada gudaha waddankaasi laga leeyahay ayaa baahinaya in tirada dhaawacu ay ka badan tahay 10 qof. Wax yar kadib markii weerarkaasi lagu qaaday goobta macbadka ah ayay ciidamada ammaanka ee dalkaasi Afghanistan xarunta isku gadaameen.
Maamul goboleedka Hirshabelle ayaa wada dhaqdhaqaaqyo ay dib ugu xaqiijinayaan amniga deegaanada xilli ee kooxda Al-Shabaab ay culays xoog leh soo saartay isu socodka magaalooyinka uu maamulkaasi ka arrimiyo. Warbixin ku saabsan arrintaasi waxaa noo haya wariyahayaga Xuseen Xasan Dhaqane.
Dufcaddii saddexaad oo ciidan booliis ah tiradoodu ay gaarayso ilaa 200 oo askari ayaa dhowaan tababar loogu soo xiray magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle si ay qayb ahaan u sugaan amniga Hirshabelle. Wasiirka amniga Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre oo VOA la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidanka booliiska ee dhowaan la tababaray loo diyaariyey in Al-Shabaab ay kula dagaalamaan gudaha magaalooyinka iyo dhulka baadiyaha ah.
Inay ammaanka wax badan ay ka bedelaan, in isku furaan magaalooyinka aan soo sheego inta badan jidkooyinka nimankan nabadiidka ay soo galaan, inay isku furaan magaalooyinkaas, inay badbaadiyaan dadka ku safrayo wadooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle magaalooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa, in magaalooyinka hadda dowladda ay gacanta ku hayso saldhigyadooda inta badan ciidamada ka howlgalay aada u yaryihiin inay xoojiyaan, in ammaanka kor loo qaado. Qaarkood waxaan kasoo saari doonaa ciidan daraawiish ah oo la dagaalamo nabadiidka Al-Shabaab oo ugu tago deegaanada ay ka joogaan dowlad goboleedka Hirshabelle kana xoreeyaan hadduu Ilaah yiraahdo, ayagoo taageero siinaya ama taageero ka heli doona hadduu yiraahdo si howlgalkaasi loo wada sameeyo ciidamada AMISOM iyo ciidamada dowladda federaalka ah, howlgalada lagu baxsan doonana ay ka qayb galaan. Sidoo kale ciidamada waxay wax ka bedeli doonaan ammaanka goobaha ay ku shaqeyso dowladda, hadday noqon lahayd madaxtooyada, ka hortagaan dambiyada sida dilka iyo dhacda iyo dhaca dadka loo geysto, iyo sidoo kale nidaamka nimanka xagjirnimada ay dadka ku cabsi geliyaan iyo inay xoolahooda iyo hantidooda dadka ay dhacaan.
Qaybtii ugu horeysay ee ciidankii dhowaan loo tababaray maamulka Hirshabelle ayaa waxay dhowaan howlo ka bilaabeen magaalada Beledweyne, waxaana ay la dagaalamaan faldambiyeedyada sida burcadnimada, muqaadaraadka iyo baabuurta muraayadaha madow, sida uu sheegay taliyaha saldhigga booliiska Beledweyne laba xidigle Muuse Salaad Weheliye.
Sidaad la socoto, asbuucan iyo maalmahan waxaan ku guda jirnay sidii aan ula dagaalami lahayn muqaadaraadka sida xashiishada iyo khamriga. Waxaa kaloo aan la dagaalanay muraayadaha madow bensalka ah oo aad dareemi karto in yani mugdi badan uu ka jiro, in dadkii oo dhan ay qaateen muraayadihii madowga ahaa, sabab badanna ay ku dhex jiri karaan oo amniga liddi ku ah, iyo yacni howlahoodii bulshada u adeega ahaa iyo xafiisyadii iyo dacwooyinkii horgeyntii garsoorka, dhammaan waxaasoo dhanna si yacni aad u wanaag badan ay u socdaan. Bulshaduna way soo dhaweyneysaa booliiska, booliiskuna bulshadu soo dhaweynaya.
Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay intee buu la egyahay awoodda dhaqaale ee Hirshabelle oo ciidan amnigeeda suga ay ku tababaranayso islamarkaana ay ku qalabeynayso? Waa kan mar kale Wasiir Kheyre.
Ciidanka waxaa naga taageero tababarkooda iyo xirfadooda kalaba, sida hadday noqon lahayd in tababarka jirka iyo qalabeyntooda iyo xirfadooda kala aqooneed saraakiisha ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ciidankooda, macalimiinta tababarada booliska, sidoo kale macalimiin iyo tababarayaal ka socda dowladda federaalka iyo macalimiin iyo tababarayaal ka socda AMISOM. Waxaana dhaqaalaha ku bixiyo ciidamadaasi tababarkooda iyo intay ku jiraan noloshooda iyo dhammaanba waxyaabaha ay u baahan yihiin Midowga Yurub xafiiskooda caawiyo Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kamid ah dowladaha sida aadka u taageera dowladda Jarmalka, dowladda Ingiriiska iyo dowladda Sweden. Marka guud ahaan waxaa naga taageero Midowga Yurub iyo dhammaan beesha caalamka Soomaaliya ka garab siiya kor u qaadida ammaanka iyo horumarinta hay-adaha dowladda.
Haddaba booliiska Hirshabelle ee dhowaan tababarka loo soo xiray ma ku filan yahay sugidda amniga magaalooyinka? Waa kan mar kale laba xidigle Muuse Salaad Weheliye, taliyaha saldhigga booliiska Beledweyne.
Runtii militariga difaaca wadanka lala abuuray, amniga gudahana booliiska lala abuuray. Haddana hadda waxaad dareemi kartaa amni darradii ayaa gudaha ka jirta. Marka maadaama ay amni darradii gudaha ka jirto, waxaa lagu qasban yahay in military, booliis, nabad sugid, kulli ciidamada qalabka sida ay iskaashadaan. Sifo kasta oo yani arrinkaas loola diriri karana yani loola diriro, ayadoo la xeyrina waajibaadka la kala leeyahay, haddana la isku caawina oo hay-ad kasta oo shaqadeeda ay qabsanayso, midda kale ay caawin ka dalbanayso. Laakiin lama dhihi karo maadaama aan annaga waajibaadka gudaha leenahay, booliis aan nahay, militarigu difaaca yani xuduudaha ha tageen.
Because waxaa diidaya arrintaas in yani amnigii oo gudaha yani amni darradii ay ka jirto. Marka wax dhibi kama jiraan hay'adaha.
Marka booliska iyo militariga gudaha waa ka wada shaqeeya.
Maadaama hal doon la wada saaran yahay, ciidamada qalabka sida la wada yahay, cadowguna yani meel kasta uu yani kasoo magaciisiyey karo, waajibaadkaas way isla falgalaan, wayna kala og yihiin yani waajibaadka ay kala leeyihiin.
Xuseen Xasan Dhaqane, VOA,